Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Xalqadeeni maanta waxay ka hadli doontaa hooyada uurka leh iyo soonka Ramadaanka. Haddaba Ramadaanku waa ku waajib qof walba oo muslimaha oo qaangaadha, balse waxaa jira xaaladaha qaar ay ku adkaanayso qofka inuu soomo ama aanu awoodeynin, sida xaaladda ay ku jirto hooyada uurka leh. Haddaba xaalada uurka leh waxaa loo baahan yahay in loo yeesho fiiro gaar ah ka hor intaanay go-aansan weliba inay soonto, sababtoo ah cabisteeda, nafaqadeeda iyo caafimaadkeeda guud waxay si toosa u saameeyaan ilmaha uurka ku jira. Haddaba diinteena suuban waxay ogoshahay hooyadu ay ka tegi karto soonka haddii ay u aragto inuu dhibaato ku keeni karo caafimaadkeeda iyo caafimaadka ilmaheegaba. Sida Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay Suuratulbaqara jiska labaad, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar." Mid idin ka mid a haddii uu safro ama uu xanuunsado, wuxuu yani soonka u dhigan karaa maalmo kale oo u dhigma. Sidaa daraadeed hooyadu haddii aanay awoodeynin way ka tegi kartaa soonka, haddii ay awoodeysana way soomi kartaa. Haddaba waxaan eegi doonaa hooyada awoodda faa'iidooyinka ay ka heli karto soonka. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah haddaba waxaa kor u kacaya ama maxaa la dhahdaa xoogeysanaya hooyada iimaankeedii ama isxakameynteedii nafta. Waxaa laga yaabaa hooyadaasi inay ka yaraado walbahaarkii ama stresskii. Sidoo kale afurka joogtada, afurka iyo sidoo kale suxuurta hooyada waxay ka caawinayaan inay sameyso qorsheyn cunto iyo cabisteeduna inay wanaagsanaato. Sidoo kale soonku wuxuu dhiirigeliyaa inay hooyadu ka tagto ama ay ka fogaato cuntooyinkii aan wanaagsanayn, islamarkaana ay isticmaasho cuntooyin dheelitiran. Hooyadu markay uurka leedahay waxaa kor u kaca baahida ay u baahan tahay nafaqooyinka muhiimka ah, sida borotiinadii, carbohydrateski iyo faytaminadii iyo macdanihiiba. Sidaa daraadeed soonku waxaa laga yaabaa inuu yareeyo qaadashada nafaqooyinka muhiimka ah. Sidoo kale biyo la-aantu waxay khatar ku tahay caafimaadka hooyada iyo ilmahaba. Waxay yareysaa dareeraha uurku jirta ee loo yaqaano amniotic fluidska, taasina waxay keeni kartaa inay dhibaato ku noqoto caafimaadka ilmaha yar. Sidoo kale waxaa dhici karta inuu yaraado garaacii ilmuhu, garaaca wadnaha ee ilmaha welibana inuu yaraado. Sidoo kale waxaa iman karta hooyadii inay noqoto mid dareemeysa daal iyo daciifnimo ay dareemeyso, maadaama xaaladii hooyadu ay isbedeleyso, uurna ay leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.